بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waan idin salaamayaa dhammaanba dadweynaha walaalaha Soomaalida barnaamijkan daawanaya, meel kastaad ka daawanaysaan. Mar labaad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah baana mahad iskale inoo fududeeyey inaan insha Allah barnaamijyadan isku xiga aan duubno, idinla wadaagno, insha Allah qaarkiina aad fursad u heshaan aad daawataan. Maalintii barnaamijkan ka horreeyey insha Allah waxaan ka hadlay shaksi qiimo badan taariikhda islaamka kuleh, dadka muslimiinta ee maanta insha Allah doonaya inay nidaam siyaasadeed oo fiican dhigaan, la doonaya inay siiradiisa bartaan. Waxaase cajiiba insha Allah haddaan idin daawanin waad ku noqon kartaan cajaladii tan ka horreysay. Haddaan insha Allah waxaa laga yaaba inay isku xidhnaan labada mawduuc, laakiin insha Allah waxna way ka dhexeeya. Maanta waxaan doonaya inaan markaa ka hadlo ninka caynkaasan usbuucii hore barnaamijkan barnaamijkii ugu horreysay kaga hadalay, xaguu ka soo jeeda, dhaqanka noocaasee qiimaha badan xaguu kala yimid. Waxaa la soo wariyaa waqtigii Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Waad garanaysaa, Cumar wuxuu ahaa amiirkii labaad ee dadka muslimiinta. Nebi Maxamed alai sala slam Abubakar baa uga dambeeyey, Abubakarna Cumar baa uga dambeeyey. Waqtigii Cumar wuxuu ahaan jiray nin aad iyo aada uga warhaya axwaasha iyo sida ay ku nool yihiin dadka muslimiinta u maamula. Maalin maalmaha ka mida, isagoo markaa habeen habeenada ka mida xaaladaha dadka muslimiinta ah kormeeraya, ayaa wuxuu maqlay islaan iyo gabadheed oo wada hadal ka dhexeeyo, hadal isweydaarsanaya. Islaantu waxay ku leedahay gabadheeda, "Hooyo, caanaha biyo ku dar." Marka caanaha waad ogtiin dhulkeena oo kale caanaha waa la biyeeyaa, biyaa lagu daraa, caana saafiya. Dadku qaar baa de khiyaamo sameeya. Marka islaantu waxay rabtay inay khiyaamo la sameeyo. Arrintaana Cumar wuu mamnuuca, wuxuu yihi dadka caanaha iibiya waa inaanay biyo ku darin, waa khiyaamo. Saa daraaddeed gabadhii way diidanto, waxay leedahay, "Hooyo, waa kii Cumar inoo diiday inaan ku darno." Islaan gabadhuna waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, hooyaduna waxay leedahay, "Cumar inama arko." Gabadhuna waxay leedahay, "Ilaahay Cumar baa ina arka." Waxay tiri, "Wallaahi baanaan Cumar markuu ila joogana aanan yacni aanan joojinin xumaanta, markuu iga maqan yahayna aanan sameynin. Ilaahay Cumar baa markasta aniga arka." Markaa Cumar arrintiibuu maqlay, arrin cajiibay la noqotay. Aqalkiisiibuu ku noqday, inamadiisiibuu markaa wuxuu weydiiyey, "War yaa gabadh raba inuu guursado?" Marka inta badan xaasas bay lahaayeen. Marka inaan inamadiisa ka mid oo Caasim la odhan jiray ayaan caruur ayaan xaas markaa lahayn aan idhaahdo. Marka isagii baa yidhi, "Anaa guursanaya." Reerkiiba u yimaadeen, gabadh yaroo markaa dee yacni iyo hooyadeed. Markaa gabadhiiba reerkiiba la xidideen, inankii Caasim baa guursaday. Inankii markaa maxaa la yidhaahdaa dee waxa yani wuxuu dhalay gabadh baa ayuu dhalay Umu Caasim la odhan jiray. Marka Umu Caasimna Cumar ibnu Cabdicasiis aabihii ayaa guursaday. Saa daraaddeed bay gabadhaas Ibnu Umu Caasim waxay ahayd hooyadii dhashay maxay Cumar ibnu Cabdicasiis dhashay bay ahayd. Aqalka noocaasa ayuu ka soo jeeday. Aqalka noocaasa ee gabadhu ay ka fekerayso yaan caanaha biyo lagu darin, tarbiyadda ay markaa ay siisay ayaa u keentay marka uu weynaaday ee uu noqday, maxaa la yidhaahdaa, ninka amiirka caynkaasa inuu noloshiisu isbedelka weyne intaa leega ay ku dhacdo. Wax kale kama imanin, waa tarbiyaddii ay hooyadii soo siisay. Amiirada kale marka aanay sidaa u fekeraynin, sababta ugu dambeyntii ka dhigay inuu isagu sidaa u fekeraa wax kale maysan ahayn, waa tarbiyaddii ay hooyadii iyo aabihii soo siiya. Saa darteed waxaynu doonaa inaynu barnaamijkan nidhaahno Cumar ibnu Cabdicasiiska laynoo sheegay qaar siiradiisa ka midana xitaa haddaan idinku daro. Wuxuu ku odhan jiray xaaskiisa maalin maalmaha ka mida, yacni nolol waxay galeen cajiiba, ma ogtiin, markii uu amiirka noqday, amiirka uu muslimiinta u talinayay, maalin maalmaha ka mida waxaa la yidhahdaa, bal aan idin tuso qaar ka mida dhacdooyinka noloshiisa. Maalin maalmaha ka mida waxaa la yidhahdaa ayaa gabadh baa waxay ka timid wadanka Bershiyan, Iiraan iyo xaggaasay ka timid. Arrin bay markaa uga baahnayd amiirka oo ah markaa Cumar ibnu Cabdicasiis.
Aqalkiis baa loo tilmaamay, wuxuu aqalkiisu wakaa. Waayo markii uu boqorka uu noqday iskaga tegay aqalkii boqortooyada, aqalkiisii caadiga ahaa buu ku noolaan jiray. Waxaa la yidhaahdaa gabadhi markay soo gashay waxay aragtay gabadh, yacni waa naqaanaa kuuliga, soo ma taqaanaan? Kuuligu dhagaxaanta iyabuu soo qaadaa, iyo de waxa lagu dhisayo ciidda iyabuu soo qaada. Marka waxay aragtay qof aqalkiisa deerkiisii dhisayo oo qof dumarina ay dhagaxaanta iyo dhoobadiiyo usoo qaadayso. Markaasaa way yaabto, gabadhuna xijaab ma xidhnay, aqalkeedii ku dhex jirtay. Markaasaa waxay ku tidhi gabadhii dee muslimadee ee reerka wax ka doonaysay baa waxay ku tidhi: "Gabadhii, miyaanad xishoonayn? Ninkan wax samaynay maad ka xijaabatid?" Markaasay tidhi: "Maanad garanayn, waa ninkayga." Tiri: "Waa kuma?" Say tiri: "Waa Cumar, Cumar weeyaan." Markaa u fiirso, gabadhiisii Faaduma ee ka dhal boqoradu dhaleen iyo isagii ahaa amiirka muminiintu aqalkooda iyagu dhisdhisanaya, iyagii baa dhoobada isku caawinaya. Inkastoo laga yaabo inay qadiyadahaas u qaato qadiyado khayaaliya u eekaato, laakiin haddana waa taariikhda muslimka gobka ee meelaha marka fiican laga doonaya in laga eego waa qadiyada noocaas. Waxaa dhaha markuu boqorka uu markii loo dhiibay, maxaa la yidhaahdaa, uu qabtay, uu noqday amiirka uu noqday, waxaa la yidhahdaa 600 oo askari buu lahaan jiray oo qaarna military yihiin, qaarna boolis yihiin. Intiiba uu iska sii kala daayay. Maalin maalmaha ka mid waxaa la yidhahdaa isagii islaantiisaa wada sheekaystay. Waxay ku tidhi, waxay is yidhaahdeen, wuxuu yidhi: "Ka waran," maxaa dha Faaduma la odhan jiray, "Faaduma, bal ka waran berigii aad lacagtii xoolaha lahaan jirtay?" Base wallaahi dee waxay tihi, maalmahaas waa maalmo tanaan ka doorbiday. Marka wuxuu sheegay arrin cajiib. Wuxuu berigii hore amiir baan ka ahaan jiray magaalada Madiina, Madiino mar ahaan jiray, amiiru ahaan jiray. Wuxuu mar kastoo aan meel gaadha waxaan jecladaa meel kasii sarreeya inaan gaadho. Wuxuu berigii hore waxaan mar rajayn jiray inaan amiir noqdo. Amiirkii baan mandaqad ka noqday, meel baan ka noqday, gobol inaan gofarnar ka noqday yacni. Kadibna waxaan noqday, buu yidhi, waxaan jeclaystay inaan muslimiinta u taliyo oo niyaddeedii kusoo dhacday inaan dee khaliif, tiina waan helay. Markastoo aan markaa meel sare sii gaadhaba waxaan sii jeclaadaa, wuxuu, meeshaa meel kasii sarreysa inaan gaadho. Marka wuxuu ihi maantana meesha qura ka sarreysa meeshani waa jannadii Ilaahay. Jannadii Ilaahay baa markaa nafteydu ay jeceshahay maanta inay gasho. Markaa saasaan arrimahan kale adduunyadu aanay qiimo badanba maanta aniga ila lahayn. Intaa waxaa ku daraya, maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, wuu tukan jiray, islaantiisa ayuu ka akacay. Dabeedna wuxuu bilaabay inuu tukado. Markuu tukaday wuxuu akhriyay suurad la yidhaha "Walleyli idaa yaqshaa wannahaari idaa tajallaa". Suuraddaas jusca ma ku jirta ayuu akhriyay. Siduu u akhrinaya wuxuu soo gaadhay qowl Allahi tacaala "Fa andartukum naaran taladaa". Halkaa markuu marayo ayuu wadi kari waayey. Dabeedna waxaa dhacday uu iska ooyey. Oohintuu ooyayey ayaa waxaa dhacday in islaantiina aqalkii ay ku dartay oohintii, iyadoo aan garanayn wuxuu la ooyay. Dabeedna waxaa kusii daray oohintii, maxaa la yidhahdaa, dadkii u shaqaynayay. Dabeedna xaafadihii oo dhan, jiiraankii oo dhan, magaa sidii laysku wada ooyey, oohintii yaraayadu bilaabay. Saasoo cabsidiisu Ilaahay ahayd, saasoo maamulkiisu ahaa. Inkastuu Ilaahay ku xidhnaa, haddana nolosha adduunku qiimo badan lama lahayn. Wuxuu u shaqaysan jiray inay ummaddu cadaalad ku maamulo. Sababta maanta siiradiisu loo ammaanayo ee dadkayga kutubta akhriya ama bugaagta akhriya aan u aragna inay ahayd shakhsiyadaha yaryar ee kasoo dhex baxay caalamka islaamka ee mabaadii sare wax ku dhisayay. Sababta loo maanta loo qiimeynaya, walaalo kaluu lahaa iyo adeero kaluu lahaa, dad lacag labuu ka dhashay, laakiin maanta iyaga lama ammaano, dhibaatooyinkoodaa la sheegaa. Isagase maanta waxaa la sheegayaa wanaagiisi iyo qiimihiisi baa la sheegaya. Dadka markaa muslimiinta, dadka muslimiinta ah maamula, waxaa u fiicnaan lahayd, ilan waxay u baahan yihiin dad ay ka dhigtaan role model, inay role model raadiyaan. Anigu ma yeedhayo, ma odhanayo masaakiin wada noqda aan waxba haysan, laakiin waxaan uga eegaynaa cadaaladda iyo dadka maamulka iyo nidaam hogaansamku waa waxyaabaha maanta dadka muslimiintu aanay haysanin, waana waxyaabaha dadka muslimiintu maanta madaxdooda iyo dadka maamulaya uga baahan yihin. Dhibaatooyinka caalamka islaamka maanta ka jiraana dhaqaale la-aan maaha, xoolo la-aan maaha, waa maamul xumo iyo dadka wax maamulaya inaanay xoolaha dadku ay haystaan aanay si fiican aanay ugu yani aanay mujtamaca ay maamulayaan u gaadhsiin karin. Marka ay dadka maamula ay yihiin maanta dad aqalo iyo qasaro iyo kuwada hool nool air condition, waxaa laga yaabaa dadkoodu inay ciidda iyo ay yani jiifaan oo xashiishka ay cuntada ka cunayaan oo wax ka warhaya aan jirin. Saasi sax maahee. Waxaa saxa haddii ummadda la maamulayo Siduu Cumar bay yidhi, ma ihi ka idinku khayrka badan, laakiin ka idinku culayska badan baanahay. Nidaamka ah qofka maamulo dadku inuu yahay qof dadka u shaqaalaa ee laanu hayn isaga dadku u shaqeeyaan, waa inaynu sidaa fahanaa. Waa inaynu fahanaa dadka madaxdu waa inay fahmaan inaanay iyagu aanay ahayn dadka wax maaragtay inay addoomo u yihiin, waa inay fahmaan iyagu inay addoon u yihiin. Waa si ay maanta nidaamyada horumaray ay ku dhisan yihiin. Waxaan leenahay sababaha ay maanta wadamada galbeedku ay kaga hormareen xagga maamulka dadka bariga degan wax kale maaha. Dadka waxay aaminsan inay yihiin shaqaale, maalinta ay dadku rabaanna way eri karaan. Marka innaka kuweena wadamada muslimiinta iyo wadamo badan oo Afrikaanka aynu ka nimid jooga aan cidina eri karayn, ilaa iyo ay ku dul dhintaanna aan laga dhaqaajin karayn, qalad kastay sameeyaanna aan cidi aan ka kicin karayn meesha. Waa taata inoo dhexaysa innaka iyo Cumar, waana taa haddii dadka muslimiintu ay ka baran karaan siirada Cumar ibnu Cabdicasiis radiallahu canhu. Insha Allah waan wadi karaa siiradiisa, brogaraamo dhan baanan ka duubi karaa siduu wuxuu maamuli jiray, say noloshiisu ahayd. Laakiin waxaan u malaynayaa daalamaan rabo inaan dad badan oo kale aan gaadho in labadaa barnaamij aan ku koobi doono insha Allah siiradiisa. Intiina rabtase inaad sii ballaadhsataan insha Allah, bugaagta iyo kutubta iyo cajaladaha intu way yaalaan, ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baanan idiin salaamaya mar kale meel kastood adduunyadan ka joogtaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.